Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Odayaasha iyo waxgaradka iyo guud ahaan ogaaska guud ee beelahaasi Awdal iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa oo kulan xalay yeeshay ayaa halkan waxaynu kusoo eegeynaa qaybihii gaagaabnaa oo ay kaga hadlayeen horumarka iyo mahadnaqa, marka laga reebo inta badan wixii ku saabsanaa gobolka iyo gudihiisa ama arrimaha bulshadu ay u baahan tahay ee dhinacyada fara badan yacni saameynta ku lahaa. Marka laga reebo, waxaa iyadana hadaladoodii ka mid ahaa xubin ka mid a oo iyaguna soo qaaday in madaxweynaha iyo xukuumaddiisan cusubi marnaba aanay haba yaraatee soo qaadin ciidamadii ku xidhnaa dhinacaasi Soolbari, oo ah marka in yacni la eego hawshooda, maadaama dhibaato farbadina ay haysato, taasoo xukuumadda hadalhaynteeda aan laga maqal, iyadoo markaa kaashan lahayd ciday doonto ama hay-ado ama cid markaasi gaar ah oo markaasi iyaguna ka dhex adeegta, hadday tahay qaab loo wada hadlo oo noocyo markaasi kala duwan isugu jira, hadday tahay qaab reereed, hadday tahay qaab guud, hadday tahay qaab caalami, noocay doontaba ha ahaatee, nimankaasi meesha ku caduun ay noqdaan qaar markaa iyagana hawshooda madaxweyne ay noqoto in si gaara loo xuso. Guud ahaan mahadnaqii iyo gaar ahaan ugaaska sida markaa uu maamusay iyo howlahooda gaarka ah oo ay si gaara uga hadli doonaan ayaa halkaasi kasoo baxday. Halkan waxaanu kasoo gudbinaa haddana baahinta Biji Media hadallada kooban ee odayaasha iyo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay isku dhaafsadeen wadahadalkii u dhexeeyey ama dhex maray. Haddana baahinta Biji Media waxaan ku leenahay, haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin, leegana ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweyne, waa run, muddo gaaban baad haysaan adigii xukuumaddaadu. Intii tamartiina ahayd in ka dheer ka badanna way naga muuqataa dalka marka la eegayo waxqabadkiina iyo sida howlaha ay u socdaan, horumarka dadkana, horumarka iyo cadaaladda uma labadaa uma gaadha way cadaaladdu hoggaanka u tahay. Marka waan qirayaa sidii ragga horeba ay sheegeen in horumarkii dalka inagoo muddo gaaban oo 9 bilood iyo in ka yara inaad maanta meel adag marinaysaan, culayso badanina oo qarabaynta ciidamadu ka mid yihiinna in maanta aada fuliseen, horumarkii kale ballanqaadyadiina wax dhammaystir ku dhow iyo wax dhexda maraya iyo wax bilaabmayba ay leeyihiin, intii kalena lagu sisinqayo. Waxaan leeyahay xilka waxa weeye xilka Allah inagu asturo, waxa weye Ilaahna inuu fududeeyo. Bulshadana waxaa ku waajiba in ayni garab galaan oo ayni gacan siiyaan baa iyagana ku waajiba. Qodobada halka aad laga akhriyayey maantana aad sheegtay, iminkana afhayeenka xukuumaddu ka akhriyayena, waa qodobada dhaxagalahayn sidii loo soo sheegay. Marka gobolkan laga eegay ama goboladan la eegayana waa saa la sheegayeyo, waxa weeye horumarku aad iyo aad iyo aad bugu yaraa. Inta badan xukuumadihii hore waxay ka sheekeyn jireen horumarku wuxuu degey ama hore u maray gobollada galbeedka, laakiin sidii loo sheegayey ma ahayn runtii, ma ahayn sidii loo sheegayey ma ahayn. Qolada barigu way naga yar, way naga magaraysa sheegasho badan yihiinoo marka muddo badan dhadhawaaqaan dadku waxay u qaadanayeen inaan xaggeenu miisaankuu jiro, laakiin saa maaha. Imika tusaalaan gobolkan markaan goboladan markaan soo qaadano, bakidaa imika qalcadda aad ka jabinaysaan lasoo qaato, Lughaya lasoo qaato, Calxaydh lasoo qaato, dhammaan waqooyiga lasoo qaato, meesha halkaa la sheegaya maanta Xariir lasoo qaato, ilaa Saylac lasoo qaato, dee waxa weeye waa dhul xidhan wey runtii, waa hubaal weeye dhulkaa la sheego dhan way xidhan yihiin, laakiin dee waa lagu sinqi, waa lagu sinqi kolba inta tabarteeda ayaa lagu sinqi doonaa. Mudane madaxweyne, halkan maanta waxaa ku ag fadhiya ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa ku ag fadhiya. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Ow Caliba in aad ballanqaadkii jawaabtii berigii aad bixiseen ahayd ugaaska waa annaga markayga hadday gaadho waxa weeye gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, rog cas baan u dhigan aad lahaydeen. Waa run, waad ku mudan tihiin, waad soo dhoweyseen, waad keenteen, waad keentay, waad maamuustay, wuu ku ag fadhiyaa macaawa, marag baa laga yahay halkan inta joogtiyo dalka inta ka maqaniba. Maalintii soo dhoweynta Goraya Cawl bishii naga dhaaftay 21-keegiina, mudane madaxweyne, adigoo Burco jooga waad ku dhawaaqdo, waxaad tidhi ha laga qayb galo, si cad ha laga qayb galo. Wasiirradii aad soo dirtayna, wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya Cabdalle hogaaminayna, hadda caab maanta way nala fadhiyaan. Hawshaasi way wada caddahay.
Waxay u caddahay saa cadceedda, saa cadceedda. Waad ku mahadsantahay. Waxbaa maalintaa yaallay, waxbaa la isku diidanaa, waxbaa lagu hirdamayey. Halkii bay ku shakaalan tahay, halkii ayay ku shakaalan tahay. Inta yar caloosheeda ku jirta waan dhiibay, anuu lama warwareego. Halkii bay ku shakaalan tahay, halkaa u dhaafi maayo. Mudane madaxweyne, tii way ku sugaysaa, halkii bay kugu shakaalan tahay. Waad horaad noogu sheegtay, waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu bogaadinaynaa. Waxa weeye inta hadhayna ninkii dhammaystirayay baa tahay. Waad mahadsan tahay. Hadalka intaasaan ku soo gunaanadayaa. Waxaana rajaynaynaa fadhigan fadhi ahayn ood u fadhiisato inaad muddo aan ku heli doonno, kuna wada hadli doonno in gaaban oo oday iyo aqoon-yahan iyo cid walba leh haddii la idhaahdo. Iminkana caawa waxaan ku soo gebagabaynayaa uun waad mahadsan tihiin aad iyo aad ka soo qaybgalka jaamacadda furiddeeda, waxqabadka maanta oo ugu yar intaad qabatay baan cidina soo koobi karin.
Madaxweyne, waa markii labaad ee aada nagu soo noqoto muddo 7 bilood aan ku qiyaasayo gudahood. Taasi waxay caddaynaysaa inaad tahay madaxweyne dadkiisa ku xidhan, la dareena, mar walbana og xaaladda ay ku nool yihiin. Waan kaaga mahadnaqayaa, madaxweyne, waxaana rajaynayaa inaad marar kaloo badanna nagu soo noqon doonto. Caawa hadalka halkana la soo gaabiyaa la yidhi, maadaama rag badanina hadleen, kelmaddeyda waxaan ku koobayaa mahadnaq. Waxaanan ka mahadnaqayaa mashaariicda tirada badan ee halkan laga akhriyey oo si gaara u taabanaya nolosha aadamaha. Hal qodob baan soo qaadanaya: CT scanka dhakhtarka loo ballan qaaday. Dunida horu martay, waddamada reer galbeedka ee ballanta qofka bukaanka ah wuxuu sugaa muddo 5 ilaa 6 bilooda. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay qodobkaas ee caafimaadka taabanaya iyo kuwii kale ee sida gaarkaa u taabanaya nolosha bini aadamka ee tirada badnaa ee aad maanta ka dhawaajiseen, hadday tahay caafimaad iyo biyo iyo korontaba. Waan kaaga mahadnaqaya, madaxweyne. Muddadii horeed noo timiday bishii labaad bay ahayd, wakhti yar baa ka soo wareegay. Maalintaa waxaan ku idhi gobolkani uu garbaduuban yahay oo waxa weeye ciri iyo dhul iyo badba uu ka xidhan yahay. Waxyaabihii aad maalintaa ballan qaaday in badani way fuleen, inna gacantaa lagu hayaa, inta kalena waxaan rajaynayaa inay dhaqso inooga dhammaan doonaan, insha Allahu tacaala. Madaxweyne, ballanka yar, ballanka ninka muddo yar ku fuliya, in kuwa waaweynna wuu fuliyaa. Taa shaki kama qabno, waan ku niyadsannahay, waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay ummad garanaysa wixii la qabtay. Ma gadayno, madaxweyne, wixii aad qabateen, waanan idinka mahadnaqaynaa muddadaa gaaban ee aad arrimaha ku fuliseen. Intaa, madaxweyne, waxaa ii raacda, halkaa waxaa fadhiya ugaaskii guud ee beelahan Gadabuursi. Markii uu dalka ugaasku imanayay anigu dibaddaan jiray oo waan maqnaa. Sidii qiimaha lahayd ee aada u maamuustay adiga iyo xukuumaddaada iyo bulshaduba waan idinka mahadnaqayaa. Ugaaska un baan maamuusina, guud ahaan dhammaantayo waadna maamuustay. Aad baanad ugu mahadsan tahay, madaxweyne. Goor gaaban hadalkeed gaaban, hadal badan iima hadhin.
Wixii gobollada ay leeyihiin gobolka inaad gaadhsiiso awal uu gutiyeyey rarkiisu haddii aadan ma hagaagsanayna inaad u dhammaystirtood gobollada gaadhsiiso, madaxweyne, aad baan kaaga codsanaynaa haddii la idhaahdo, insha Allahu tacaala, ood gobolka gobollada gaadhsiiso. Awal ma gaadhsiisnayn, intaana ma heli jirin awale. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahaa kuleenahay. Ilaahay idinki, insha Allahu, Allah inala qabto hana inoo fududeeyey haddii la idhaa. Madaxweyne, wixii haddii la idhaa cabashooyina waxaan u malaynayaa caawa inaan anugu halkan ka sheegay, laakiin waxaa jira howlo badanoo sidii loogu talagalay ama ay ahayd ama madaxdu dalka ugu dhaaratay dhinac ka yar raran baa jira. Madaxweyne, halkaasina si gaarana waa kuugu sheegi karnaa, sidaana tusaalaha kuu siiyey.
Kolley waa madal noqon doonta maamuus Marka laga tago hordhaca waa afhayeenku akrinayay, iyadoo ay badan yihiin madax dhaqameedka ku sugan madasha oon jaanis u siinayo in intii hadal ku qoranay uu gaadho, hadalkaygana soo koobaya. Madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa tallaabada uu qaaday ee xadaynta qiimaha baahiyaha asaasiga ay bulshadu u baahan tahay, taasoo imika halkan laynoogu akrinayay, waana tallaabo habbooneed runtii la qaado. Mar labaad anoo raacinaya mashaariicdii halkaa laga yeerinayay, kuwii la bilaabay madaxweyne dhamaystirkoogii baan kaaga fadhinaa, kuwii ballanqaadka ahaa inaad dhamaysaan kaaga fadhinaa, kuwii la dhagax dhigayna in la bilaabaanu kaaga fadhinaa. Kolley wixii hadal ee iga dambeyn doona waxaan u daysan doonaa bahda dhaqanka. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Madaxweyne, hadal horaa loo yidhi, kolley salaan badan waa lagu jeediyey. Annagu 10-kaa qodob ee maanta aad ka hadashay waa intii nolosha biniaadamka ay ka mid ahayd. Tan kale caaqilkii iminkaan ka baxay uu isna raaciyey oo ahayd tii qaramaynta. Kolley rag badan oo halkan iska bilaaca mala jira oo dadku u baahan in la qarameeyo. Taasna madaxweyne kolley ka hor dhici mayno in qodobada ay ka mid ahaa baan sugaynaa. Sidaa uu ka hadlay caaqilkii, Boon ilaa Boorama ilaa iyo Xariirad waa dariiq aada u rafa, aada iyo buuna maaragtay buurale weeyaan, roobkuna aad bay u gooyaan. Waxaan hayso deegaanka intaasna maaragtay madaxweyne waa codsi.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Weligeedba gobolkan Awdal meel baa dhagax la dhigi jiray, dhagaxna halkii la dhigay kama dhaqaaqee, waa lagaga tegayo, halkii umay weli istaba yaalaan. Dawga aad ballan qaaday baa ka mida, dekedaa ka mida. Madaxweyne kastoo yimaadaa waxa uu nagu maaweelinayay bay ahayd. Adigase madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa ololaha markaad ku jirtay waxyaabihii aad ballan qaaday intooda badan waad fulisay. Inta iminka aad ballan qaadayna waan kuugu ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu asturo. Markaan dhammaystirkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda aragnana mahadnaq baad naga mudantahay. Caawa kuu mahadnaqi maayo, markeedaan kula sugay.
Kolay dowladdani 9 bilood bay jirtaa. 9-ka bilood fadhi barad kunbaa adkaade, haddee tallaabo ma qaada ilmaha dhashaay. Waxaan uga mahadnaqaynaa iyadoo 9 bilood jirto tallaabooyinka ay qaaday inay wax muuqda yihiin. Markay raad qaadana tan ka badan baan ka rajaynaynaa. Kolley hadalka hal mar hadal baa la yidhi, waan soo kaabinayaa. Calaacal kaliya canaane maanta ma taal. Saddexdii qodob ee ugu mudnaa waa la bilaabay. Jidka Bakiyo Boorama isku xidha maadaarkii maalmahan u socdaa waan arkay. Muxuu ahaa ugaaskiyay oo ka halkaa fadhiya dibad joogga ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay intaba, waanan u ducaynaynaa dowladda. Waxay annagana waxa lanooga baahan yahay dowladdu hadda waxay ku shaqaysaa waa cashuur, innagana hadda waxaa laynooga baahan yahay inaan garab ka qabanoon taageerno.
Waxa weeye waxqabadka maanta halkan gobolka, madaxweyne, habeenkii horeed noo timiday waxaan idhi hadalka waxa aad noo sheegtaan waxa weeye wixii aad noo sheegtay wixii ka fulay maahina, waxa kalena waan kaaga fadhinaa. Allaha kuu fududeeyo. Hadalkana in badan baa sugaysa. Aad baanan kuugu mahadnaqaynaa sida aad u maamuustay ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi, sida aad u maamuustay aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Dhammaantayana waadna maamuustay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Mudane madaxweyne, waxa weeye maanta sidaa odayaashii igu horreeyeen sheegeen, kolley waxaan odhan lahayn waad ka jawaabto 12 mashruuca markaad halkaa noogu afhayeenku noogu war akhriyey, maantana jaamacadda aad ka sheegtay. Waxa weeye madaxweyne dadkiisa la dareena. Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu ducaynaynaa, annagoo og in dalku dhaqaalihiisu hoos u liito, annagoo og in dalku marxalada culus oo dowlado waaweyn ay wax naga tiri lahayn ka mid tahay qaramayntii ciidanka qaranku aad qabatay. Inta aad gobolka gaar ahaan maanta aad ballan qaaday waxna aad qabatay, aad iyo aad baan mudane madaxweynenu kuugu mahadnaqaynaa, waananu kuugu ducaynaynaa haddaanu nahay dhaqankii. Waxa kale maanta sharafna ah in ugaaskii guud ee dhaqanka beelaha Gadabuursi ama Somaliland baan idhaahdee uu maanta halkaa ku garab fadhiyo, ood sharaftay ood maamuustay, annagana waadna sharaftay. Allah ku sharfan layna madaxweyne kolley.
Rag badan oo odayaal hadlay, iyadoo jirto wax badan oo laga hadli lahaa, waxay ku fiican tahay in kooban iyo waktigeeda wixii laga hadli lahaa iyo in badan ay ku habboon tahay. Intii lagu koobay unbaa ku koobi.
Ballanqaadkii hore wixii la ballan qaaday oo socdaayo odhan mayno waxbaa la akradaye, Allaha fududeeyaan leenahay. Inta cusub oy u horreeyaan biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada oo waxyaalaha loo baahan yahay in la kobciyo ee nolosha ku xidhantay, waa inta nolosha ku xidhantay kowa. Waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha idinla qabto, Ilaahay idinla qabto. Dowladdu way cusub tahay, wayna dadaalaysaa. In la xagxagto ama la eedeeyana diyaar uma yihiin, mana ogolin. Waxaan soo ogolahay in si fiican oo caafimaad qabtaa wax kasta oo jira. Waad ogtihiin gobolka dowladdii baa tihiin, cid idinka warramaysaa ma jiro, gamco badan baa jira. Hadda gobolku keliina u baahan yahay. Waxaan odhan jirray nabadda hala ilaaliyo. Haa, odayadu waa ka had iyo jeer wacyigelin ha ahaatee waxay baraysaa arki jiray wixii bedeli lahaa inaan oo dadka loo sheego, annaguna sheegno waktigeeday noqoni ka hadli maayo. Mudane madaxweyne, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waanu ku ducaynaynaa adiga dowladdaadaba, Ilaahay ha kula jiro. Waxaan ku koobayaa sidaad wax u bilowdeen, Ilaahay waxa idinku dhiibo. Wax kastood wax ku qaban lahaydeenba Ilaahay ha idiin dhiibo. Waan niyadsannahay sidaad wax waan jecel lahay sidaad wax u bilowdeen, Allah idinku asturo.
Xaqiiqada markaan sheegno, madaxweynaha dalku intii uu dadka u ballan qaaday wuu qabtay markay ololaha ku jireen. Caawana waa kaa dee wax cusub la sheegay. Intaa markaan ka tego, waxa weeye dadku dhibaatooyinkii jira mar kastaba lama sheegay, dee marun ba la sheegaa. Iminka abaarahoo kale waxbaa laga qabtay, wuxuu qofku qabtanay la sheego wey. Waxay u baahan tahay oo hare uunay dadkii abaartii way ka jabtay in dee wixii toban toban neef haddii loo helaya itaalkoodii loo iibsho unbaa muhiima. Intaa markaan ka tego, war annagu in yaroo dhaliil caawa sheegaye oo nagu badan, anuu geeshaadan bilaablaynaa waxba doonayo, nin kursi dowladda ka doonayana mihi, laakiin cabashadu markayna soo gaadho ee qaar ooyayaa noo yimaadaan, war cidaan kala hadalaba ma garano.
Caawa waxaad nala joogtaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal, madaxweyne, marti kuma tihid. Gobolku waa gobolkaagii, waana gobolkii hormoodka uu ahaa isbeddel in waddanka ka dhaco, gobolkii hormoodka uu ahaa weeyaan. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ballanqaadyo badan ood noo samaysay waxna way ka fuleen oo maanta midhahoodii waan arkaynaa. Wixii kalena Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuu Alla kuu fududeeyo. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya beesha magaca Gabooye, magaca beesha Gabooye, beesha Samaroon, beesha Gabooye soo labaysa weeyaan. Beesha Samaroon waxa soo labeeya waa beesha Gabooye, waana waddankayagii, waana dalkayagii, waana gobolkayagii. Mudan madaxweyne, waxaa jirta baahiyo badan oo beesha Gabooye ay qabto. Mudan madaxweyne, gobolkan Awdal kama muuqanno. Waxaanu jecel lahay inaan dowladda ka dhex muuqanno haddaan nahay beesha Gabooye. Qodobka labaad, mudane madaxweyne, waxaanu leenahay MCH baanu leenahay. MCH kaana uu naga dayactiran yahay, xag dawo hadday noqoto, xag maalka maanta dayactir hadday noqoto. Maadaama uu wasiirkii caafimaadka kula socdaan, waxaan jecel lahay, mudane madaxweyne, in wasiirka caafimaadka aad ugu ballamiso si MCH kaas xaafadaasi ay leedahay aad wax loonagu qabto.
Maadaama codka lasoo yareeyo halkaas la yidhi, waxaan ku darayaa in yar degmada Saylac iyo Lughaya. Waxaa weeye Lughaya gaar ahaanteeda 10-ka oday ee imiga ahaan u sokeeya halkaa fadhiyaa, madaxweyne, shanna way codaysaa, Shanna ma codayso. Waxaan kaa codsanayaa 10kan in aad horta midayso, waa qarka u horeysa. Ta labaad, waxaa loo soo qabtay abaaraha iyo dhibaatooyinka badan, wax badan baa laga soo qabtay, laakiin in wax joogto ahoo hal mar aan ku tutuursano aan u qabana dadkeenna ayaa ka qiimo badan baan jeclahay. Taana oo odhan lahayn wax aan u qabanno. Intaa waxaan kusoo koobayaa keliyataa aan beesha maanta ama gobolka aan joogno ee ugaaska maanta beesha Samaroon iyo maanta madasha aan joogno markaanu soo qaadano majoritigeeda waanu ku faraxsannahay.
Maanta waa maalin qaaliya, waxa ma aan taariikhda hore u soo gelin. Waxaa iskala fadhiya ugaaskii guud iyo madaxweynihii qaranka ayaa iskala fadhiya. Waa maalin taariikhda ku cusub. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa maanta maalintaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, waa madaxweynaha soo dhowow baan leenahay, iyo guddoomiyaha qaaliga ee Xirsi dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada baan leenahay. Aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay waa maalin qaaliya, maalintaa sumaddaa gaarkaa bay leedahay. Marka labaad, wixii aan ku weydiisan lahay, 12 mashruuc baad noo sheegtay. Wixii aan ku weydiisan lahay waxaan loo baahnayn kuma jiro, wixii wada qaaligaa buu yahay aan u baahnayn. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Allah kuu dhab yareeyo, madaxweynihii jiro noqo, hawshaana guto noqo.
Mudane madaxweyne, wixii laga hadlayey waxaa la yidhi, nin baa la yidhi garyaqaan ah, waar goormaa lagaa gar helaa adiga? Aniga gartiisa akhristay unbaa iga gar helu yidhi. Marka horead ku soo tala gashay inaad gar heshood raggan wax hor dhigto, Ilaahay waxa una kuu fududeeyo. Waxaan ku darayaa oo keliya qodob Somaliland ka hadlaysa weli aanan arag, waa maxaabiistii Laascaanood. Ama dowladnimaa wax lagu qaabilaa ama qolanimaa lagu wada hadlaa. Dadka halkaa ku xidhan ee ku curyaamay siyaasadda dowladda dadkii u dagaalamayay ahaayeen. Ku talagelkeegu muxuu yahay oo u daaran yahay? Haddii hay'ado lala xidhiidho inoo kala dab qaata, haddii dhaqan lagu wada hadli lahaa, hadday xukuumadda tahay, arrintaa nimankan waan ka rajo daraynay. Waxaan doonaynaa wixii xukuumadda siyaasaddeedu ka leedahay inaan ogaano. Intaa waan doonaynaa madaxweynadu hadalkaaga ku darsato. Intaa ka bacdi aad baan uga mahadnaqayaa. Mahadnaqana waxaan dee la qabaa madaxda dhaqanka ee halkan fadhida. Wixii hore aad baan uga mahadnaqaynaa. Hadal Suldaan Abshir halkan ka yidhi oo yidhi, wargeel in lagu qalaa haddaad doonayso ragga ragga soo gaadhsiiye, sheekhii yidhi, intaa un baan doonaynaa. Waxaa nagu badatay kuraydii jaamacadaha kasoo dareeraysay. Beri hore waxaan idhi, war jaamacadana Somaliland rogi. Nin waliba intuu cidiyaa soo casaystay oo una shaqo gacan ka qabanin buu gidaar noo fadhiyaa, qayl inagu wareeriyeen, guryaha iyagay shiidayaan madaxweyne. Xukuumadihii horena xoogaa waa naga badsadeen. Waxaan doonaynaa codsigayga ku jira oo keliya in maalinta iminka wayba waaba kubaataan u malaynayaa, markay shaqaalayni furanto in kooto ka roon kuwa gobollada kale oo wax ku soo dhowaadaan inaadna siiso. Intaana waanu kaa codsanaynaa madaxweyne.
Hadalkana soo yar koobaa la yidhi oo kolley waan yar degdegaynaa. Ee madaxweynaha waa la akhriyey sidaa jiif caaqilkii hore halkaa joogay. Anu dee taajarro odhan maya uu ka waxbaa layna hor dhigay 12 qodob baa la dhigo, intaba aan u bada baahnayn. Mahadnaqunbaa iminka inala da'a. Oday baa jiray dowladdii Soomaaliya toddobaataariyadeedii kootarabaan ay ku qabatay beriyo gaari buleys unbuu qaada yidhi, isna kootarabaan buu sitaa. Dee wuu fuulo, waxani waa maxay baa la yidhi. Waxaan iminka waxba kama jiraan buu yidhi. Wixii aan odan lahaa horta iminka waxba kama jiraan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, mahadnaq unbaa caawa nala waajiba, mahadnaqaasood naga kasbatay ee kuwa annaga talagalkayga adaa naga kasbaday. Marka intaasoo mashaariic aad maanta ballan qaaday, kuwii horena socdaan, madaxweyne waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay xukuumaddu
Tiyo cusub oo maxaan kula 9 bilooda keliya jirtay halkaa maraysa. Inta dambana waxaan rajaynaynaa waxa ugu fiican inaan ka heli doono insha Allahu biidni Illahi alkariim. Madaxweyne, ducun baa anaga nala da'a, aad baan idinku ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa ugu daran waxa weeye waddooyinkii adeega. Waddadu markay Boorama ka baxdo ilaa Xariira madaxweynuhu uu maray baan u malaynayaa, iyaduba way ku warrantay markii aad maraysay. Tii oo weliba abaar iyo rooba ku dhaceen way go'an tahay. Wax badan ma aha oo waa wax kooban oo wax laga qaban karo, laakiin kuma jirin hadalqaadkii mashaariicda. Mar badan waxaan maqlaa Baki, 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 Baki unbaa lagu yar celceliyaaye, halkaasay baahi weyni taallaa. Waxaan ku kaloon ku darayaa uun waddadii ka dhacaysay Jiif iyo tii Dhoobo, labaduba way go'an yihiin, abaarihiina raadad bay ku yeesheen. Taasi waa mid oo qodobka labaad, madaxweyne, arrimihii bari laga gaadhay ee la dhameeyey ee hubka dhigista iyo ciidamada ahaa, dee qaybtii lagu yar macaanayn lahaa baanu lahayn caawa wuu sheegiyo, xaggana wuxuu odhan doonaa intaasoo baan iyadana maaragtay ka qaramaynaynaa wuu odhan doonaayo, waa lagu yar suugayn bale malaa waad ilowday.
Waxa weeyaan waxaa laynoo sheegay iyo wixii la ballan qaaday, hawli waxay haysataa ninka mudakarka ah ee heer madaxweyneha ee ballan qaaday, tii uu qaaday unbaan leeyahay Ilaahay ha u fuliyo, Ilaahay ha u fuliyo. Waxa weeyaan waanan garanaynaa inay cid kasta wax kasta kaga culays badan tahay ballantu. Madaxweyne, waan aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in wax badani ku suuroobaan. Marka wax badani suuroobaan, haddii wax la gaari waayo markaa ummaddaadi ka garaabi doonta. Intaasi waa intaa. Waxaa la yidhi laba reer oo walaala ah oo kala badan oo kala hanti badan iyaa yidhi waar aabbaheena siyaarano. Halkii baa la tego, reerkii badnaa iyaa dee geel badan iyo wax keenay. Reerkii yaraa ninkii hor socday iyaa waxaa la yidhi aabbo, in geel lagu qala haddaad doonayso ragga ragga soo gaadhsii buu yidhaa. Waxa weeye gobolkani madaxweyne xogaal baad u tahay, wuu xidhan yahay hadday waddo tahay, cimiladii baa xumaato, xeebihii hadda kadib lagumaba noolaanayo, ama in biyo la qabto, biyaha loo qabto, ama in noloshan hore ee adhiga wax laga bedelo, beeraley laga dhigo, ee wax caynkaasuu u baahan yahay. Waxa weeyaan wixii qolooyinka iyaga xeebuhu aan aad ku weydiisan jirnay waxay ahayd dekad kalluumaysi bay ahayd. Waa adigii baarlamaanka dhexdiisa tuka weyn kaga hadlay, macna helay un baan noqono. Markaa annagu waxaa imika waan sugi doonaa un insha Allahu, waxaana ku rajo weynahay inay suuroobi doonto. Waxa weeyaan madaxweyne, dhulkaa xidhan waddada dheer waxaan idhaahnaa taladaa lala leeyahay oo dowladaha xaggaa iyo kuwa xagga iyo kuwa lacagta bixinayaaba taladay la leeyihiin. Nolosha koowaad bay ahaan lahayd haddii la arko. Waxa weeyaan waxa noogu darani waa adeegaa guud. Togale waxa weeyaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa. Annaga waxaa lana yidhaa madaxda u joogta way ammaanaa, Subeer bay ammaani jireen baa la yidhaa, madaxda yadana waan u mahadnaqanaa.
Caawa duco iyo hambalyo unbaa inaga gudboon. Markaa waa Ilaahay mahadii, Allaha dowladdana inoo taameero. Dowladduna waa sida lasoo sheegay, ragga hadalka dhameeye, tu taamlaho ina wada gaadha Allah inooga yeelo. Tu Ilaahay ummadda ha inoo wada safro, gaal iyo Islaam baa Allah u safro, jimiya insiba Allah u adeejiyo. Ilaahay saasna weydiino, Allah inoo aqbalo, inoo ajiibo.